Halkaa naga daawanaysaa waa muuqal baahiyaha Damqa TV oo Faransiya, waddanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jirunka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya bisha ay tahay 16 bishii 10aad 2022. Warka Jirunka Sheeg waxaa rabaa inaan kusoo qaato laba mawduuc. Mawduuca koowaad waxaa waa ciidamada ku sugan magaalada Cadale 2 usbuuc. Mawduuca labaadna waxa waaye dowladda oo amarka soo saartay in lacag la siiyo mase canshuur la siiyo Al-Shabaab oo sideeda u socoto. Labadaas mawduucaan rabaa inaan ka hadlo. Mawduuca koowaad waxa waaye ciidamada Cadale ku sugan. Ciidamada Cadale ku sugan waa ciidamo aada u fara badan, macnaha technikada meeshaas ku suganna 200 above waaye, 200 iyo horidhow waaye. Ciidamadaas meesha ku sugan waxay meesha ugu sugan yihiin in la jideeyo ee dagaal aadaan. Dowladda ayaa laga rabaa inay jideyso. Sida maqalka aan ku qabo, Madaxweyne Xasan Sheikh 100 jeeroo wuxuu yiri ha la jideeye, ha baxaan, laakiin dhinaca ay ka jiifto inay tahay dhinaca Odowaa oo ah taliyaha xoogga dalka. 100 jeera waxaa la yidhi ciidamo geey, shaqada hala bilaabo, laakiin Odowaa sida ka muuqato waa ka cagajiida. Odowaa dagaalka markii uu ka qarxay Hiiraan, dagaalkaas oo ku bilowday macnaa si kedis ah, shacabka ay kaceen, ciidamada meesha joogeen ay raaceen, oo kedis oo ku bilowday ayuu wuxuu sameeyey inuu ciidamo fara badan geeyo. Dagaalkii oo noqday dagaal Soomaali isqabsado, dagaal oo lagu qaado Shabaab, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, shacabkii oo dhan iyo ciidamadii oo dhan. Markaas ayay ayagana goosteen inay soo aadaan Cadale, iyadoo madaxweynaha markuu wacay oo la hadlay kulligood uu yidhi waa in la dagaal galaa. Dagaalkana loo wareejiyey dagaal qabiil qabiil, nin kasto qabiil kasto macnaa meesha laga haysto inuu asiga raadiyo inuu ka kiciyo. Arrinta iyadoo sida ah ayaa dagaalkii waxaa ballaartay Hiiraan. Dagaalkii Hiiraan ballaartay mase kii Mudug oo ballaartay, macnaha wasiirkii difaaca iyo Odowaa oo taliyaha ciidamada dalka, xooga dalka ah, way iskugu tageen. Dagaalkaas waa ka qayb galeen. Siday xagga ugu qayb galeen ayaa looga baahnaa inay intan u yimaadaan, ay dagaalka ka alkumaan, ay dagaalka ka wadaan, ay ka toosiyaan, ay macnaha wixii la sameyn lahay ay sameeyaan, intana ay dadka dhiirigeliyaan dagaalka si loo galo. Waa ka cagajiideen. Taasna waxay ka dhalatay ninka la leeyahay Odowaa oo taliyaha xooga dalka ah iyo Badbaado Qaran heshiisba ah. Hore heshiis uma ahayn. Waxaa jiro Badbaado Qaran niman ka mid ah oo uu Odowaay weerar inuu ku qaaday oo baabuuro iyo qoryo ka qaatay. Badbaado Qaran waxaa loo baahnaay iyo Odowaa madaxweynaha inuu isu keeno uu heshiisiiyo. Odowaa wuxuu ahaa ninka amar qaato Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigaas. Nimankaana waxay ahaayeen niman kasoo horjeedo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigaas. Ayaga in lasu keenay lama heshiisiin. Saas daraaddeed meeshii waxaa ku ceeboobay ee ceeb ku raacday beesha Mudulood. Beesha Mudulood Soomaaliya o dhan way ka warqabtaa inay tahay beesha ugu ballaaran, ugu hubka badan, ugu dagaalka badan, ka bixiyey Shabaab Muqdisho iyo agagaarka ka saaray waa ayaga. Ciidamada meel kastay ku dhimanayaan, dadka ku dhinto oo ugu badan waa ayaga. Hadda ciidamadan dagaalka kula jiro Yasooman iyo dhulkaas ay ku dagaalamoyaan, waxa ku dhimanayo Soomaalida ku dhimanayso, haddii 10 ay dhimato, minimamenta shan mase lix waa beesha Mudulood. Marka waxa waaye hadda wax asaa khasbay ninkan la leeyahay Odowaa in Cadale hubkii iyo dadkii layskugu geeyo, laakiin dhaqdhaqaaq aan la sameynin.
Maadaama asiga uu ku mashquulsan yahay Hiiraan, uu ku mashquulsan yahay, oo haddana arrimaha sida loo wada siyaasa ahaan loo wareejiyey, birina keeni karto dhibaatooyin aada u tiro badan. Wax kasta waxaa fiican hadda in laga fiirsado. Wax kasta waxaa fiican habka loo wadaayo iyo habka loo hadlaayo iyo habka wax loo sheegayo in laga fiirsado. Anaga wax kasta waan u jeednaa. Anaga ma aha Mudulood in lagu eedeeyo 2 usbuuc ayaa baddaas ku qabaysanayseen, ayaad meeshaas bilooni ku dheelaysiin, ayaad meeshaas badar ku cunaysiin, ma soo dhaqaaqaysaan. Ninka markuu dhaqaaqaayo oo dagaalgalayo, wuxuu rabaa habka uu dagaalgeli lahaay, meeshuu ka bilaabi lahaay, diyaaradahan dadkii dalbanaya in la keeno, macnaha meelaha qaarkood in la saxmiyo, waxyaalo badan ay u baahan tahay. Macnaha military loogama maarmo. Meesha Macawisley iska baxdo, dhudhuumasha meel waa ku tegi kartaa, waxay kartaa, laakiin nimankan 15 sano iyo 16 sano ayay saan usoo dagaalamayeen, ay dhulkaa kala barteen, ay intaas kulugeynaya meel kasto. Hadda waa la dadaalay, waxaa laga xiray Xawaadley buundadeedii, Nuukaay iyo macnaha Xaadowle. Maanta markuu hadlaayay magaalayaal badan ayuu tiriyey oo uu qabtay asiga. Marka waxaa la rabaa ninkaa la leeyahay Odowaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada Danab ee dalbada diyaaradaha waa inuu keenaa. Maxaa yeelay ayaga markay Qatar arkaan ayagaa dalbado, macnaha diyaaradahan oo duuliyaha aan lahayn ayagaa dalbado, Bayraktar iyo ayagaa dalbadaan, Bayraktar 2 iyo ayagaa dalbadaan, masatan Maraykanka ayagaa dalbadaan. Waxaa la rabaa marka inuu ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan u keeno. Dadka labada usbuuc meesha joogo, sharaf darada ku dhacaysa iyo magac darada ku dhacayso waa mid uu mas-uul ka yahay Odowaa. Asigaa mas-uul ka ah. Wuxuu mas-uul ugu yahay waxa waaye dadkan markay meesha tageen inuu howsha isku wada asaa laga rabaa, inuu iskiilo waa la rabaa wixii shalay dhacay. Haddii uu isleeyahay nimankan Badbaado Qaran hadday guul keenaan ay sharafdaraa kuu imaanaysa, hadduu isleeyahay, oo ha ogaado nimankan sharafta ay keenaan sharaf asay u tahay. Asaa maanta ah macnaha taliyaha xoogga dalka asiga ah, asigay dan u tahay inuu sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadii dadka horkici lahay uu keeno. Meeshaan ma aha dagaal in la iska galaayo oo dadka lagu laynayo meel ayna aqoonin iyo dhul ayna aqoonin in dagaal la geliyo. Meeshaan waxaa loo baahan yahay macnaha in kaarta la jeexo. Kaartada la jeexayo waxa waaye, war cadowgan meesha ku jiro halkoo ka nugul yahay, halkee laga geli karaa, intee laga wareegi karaa? Haddaad inta ka geshid ama kusoo dabamareeyaa, haddaad inta ka geshid oo badda xaggeed u raacdaysid meeluu aadaya male. Macnaha chance waxaa la rabaa inaa qariirada la keeno, qariiradaas korkeeda lagu xisaabtamo. Marka Cadale dhibka ka socdo mas-uuliyaddeeda Odowaayaa iskale. Haddii Madaxweyne Xasan Sheikh oo la ogyahay inay dhibaatooyinka ayaga iskale, haddii la rabo in Mudulood sharafta laga qaado, magaca looga dheelo oo macnaa waa kibir hadal badan yihiin la yidhaahdo oo in la baabi'i la rabo, ogaada idinka idinku soo noqonay, labadiina idinku soo noqonay, Madaxweyne Xasan Sheikh iyo waxay kusoo noqonaysaa iyo Odowaa ayagay kusoo noqonaysaa, iyo Biixi oo ah taliyaha ciidamada dhulka, taliyaha waxa oo ah maxaa la ciidamada lugta ayay kusoo noqonaya. Ayagaa laga rabaa meesha laga galaayo, meesha wax laga suubinaayo, si loo waxaynayo. Haddii la yiraahdo war adiga hebelow iska naqo, xagga aad inta ka naqo, ma aha. Badbaado Qaran ciidamadan waa soo dagaalameen. Ciidamadan waa ciidamadii Al-Shabaab Muqdisho ka saaray. Ciidamadan waa ciidamadii macnaa Afgooye iyo dhulkaasoo dhan ka saaray. Anaga dagaaladan dhacayo beesha Mudulood ugu yaraan rag tiro badan, inta ciidan dagaal la galaayo ragga ku dhintay anagaa ugu badan. Hadda ciidamada waxa ka buuxa anagaa ugu badan. Maanta waxaana leeyahay Mudulood aaway, waa soo daaha.
Mudulood waxaa waaye macnaa mawlido ku jira, mawlido dhammaana ma imaanayo. Mudulood in la yidhahdo cambuulo meel la keeno iyo bun iyo la keeno, ayagoo kaas ujeedaan macunaa dagaal ma aadaya inaan la yidhaahdo, mas-uuliyadeeda waxaa iskale ninkaan la leeyahay Odowaa, asaa iskale. Waxaa la rabay 2 usbuuc ka hore meeshaas tageen. 2 usbuuc ninka hurday ee seexday ee dhibaatadan abuuray waa asiga. Xasan Sheekh haddoo la ogyahayne, labadooda waxay isdhaamaan male agteyda. Marka ani waxaan dhihi lahaa sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamada ha loo geeyo. Baabuurtan meesha roob camal on koranayso, hubkan iyo waxaan on koranaysana waa in laga dhaqaajiyaa meesha. Ilaa iyo hadda imdaadaad, macnaha logistic, ilaa hadda ma jiro. Marka waqtiga hadda dagaal oo bilaabanaya xataa lama sheegi karo. Waxaa lagu sheegi karo waxa waaye logistic ma leh. Allora meel oo baabuurtii bensiin loo haynin, meel oo waxaan ku yidhi ciidamada cuni loo haynin, meel oo waxaan ku yidhi hubkii meel dhigta aan la haynin, see loo dagaalamaa? Macnaa caqliga inuu shaqeeyaa la rabaa. Ninkan Odowaale leeyahay hadduu rabo in uu wax wanaajiyo, ha wanaajiyo. Hadduu rabo beesha Mudulood sharaf darro iyo magac xumo hadduu inuu soo jiido oo rabo, asee u taallaa. Midda kaloon ka digaayo waxa waaye qabaa'iladan la qaadqaadayo oo la leeyahay qabaa'il hebela cirka galay, qabaa'il hebela inta galay. Dhibaata dadka yaan loo abuurin. Dadka waa dad wada degan, waa qabaa'ilo isku dhex jiro. Birito dadka aad dabeeshaas aad marinaysiin ood cirka aad gelinaysiin, biri waxay ismoodayaan waxaa sheegaysa inay runtaasi dadka isku taagayaan, dhibaata imaanayso. Waxaa la rabaa si caqli inay wax u shaqeeyaan. Marka aniga waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha xoogga dalka Yuusuf Odowaa, waxaa laga rabaa, asigaa laga rabaa inuu hooshaas sida ugu dhaqsiyaha badan oo furdaamiyo. Hirshabeelle madaxweyne leedahay, madaxweynahaas waa in loo soo maraa nidaamka ah, sharciga ah, si ay wixii u toosaan. Ma aha in laysku gaar furo wax madaxweynihii Hirshabeelle wuxuu ogeyn in macnaa meel kasta laga suubiyo. Inta ka baxdiin waxaad tagtiin meeshaas, maxaa lahay, Hiiraan, waxaad sheegtiin, inta timaadiin waxaad sheegtiin, waxaas wax shaqaynaya maaha. Horena waa idinkugu sheegay, waxaan ku yidhi shanta maamul goboleed ha loo yeero, shanta maamul goboleed fikir hataa ha laga qaato. War maxaa qabtiin, see rabtiin, see wax u wadnaa, see wax u sameynaynaa, ha laga qaato. Meeshaan ma aha nin la arko waa tuug. Waqtigaa ninkii wax xado asay qoorta ugu jirtaa. Waqtigaan wax ma la xadi karo, wax la xadi kara ma leh. Ninkii macnaa saadka xada iyo ninkii xabadaha xada iyo ninkii lacag oo dadka shaqaale la siinayo iyo xada iyo 5 daqiiqa la helaa. Wax dhumaayo maaha, dhuumanayo maaha. Sida ugu dhaqsiyaha badan waxaan rabnaa Cadale in la kala agaasimo, dagaal la galo. Fadhi wax mataraya meeshaasaa badan lagu cunayaa, 2 usbuucaa la joogaa inuu tire wax fiican maaha. Sharaf darrada dadka noo keenaya waa sheegnay annaga. Waxaan rabaa dagaal hala galo, taas meeshaasaa ugu tegay. Waxaan rabaa inaan ka hadlay midda labaad, waxa waaye dowladda amaray soo saartay. Okay waaye, amarka aa soo saarteen amar fiican waaye. Amarka dad kale maa saarteen oo shacabka oo masaakiinta maa saarteen, mase taleefanada iyo Hormuud iyo maxaa la Dahabshiil iyo kulli waa saarteen? Waxaan rabaa inaan idin sheego, Shabaab siday shalay lacagta u qaadi jireen ay weli u qaadaan. Ani wararaa helay, macnaa sempre indagine aan sameynaa. Wararka aan helay waxa waaye rag badan, dad badan ay u soo degteen containero ayaa taleefonka laga wacay. Waxaa la yidhi anaga weli waa joognaa, waana noolnahay, lacagta iska keen. Ninkaas soo degsaday containerka yaa sheegay? Furdada laga dhex sheegoyaa. Ninkaas containerka soo degsaday containerkiisa waxa ku jira yaa sheegay? Auditorada sheegeen oo kuwa fiirinayaan oo bulletinada warqadda wax lagu soo qoray ku qoran yihiin ayaa sheegeen. Ninka waxaa loo sheegay lacagaha meesha ku qoran waxa ay yihiin iyo qiimaha ay yihiin. Ninkii waxaa lagu ballamiyey, nimankii waxaa lagu ballaminaa, mase ninkii lagu ballamiyey ceelasha biyaha, meel hebel, meel hebel imaaw.
Nimankii Xamareena ay joogaan weli, Xamaray cashuur ku dhex qaadaan, Xamaray wax kasta ku sameynooyaan. Dowladda waxaa laga rabaa, war ninkan maskiinka eh oo lasoo wacaayo oo qof ilaalinaysa jirin oo bullet proof ku dhex jirin oo jidkaas maraayo oo shaqadiisii dukaankiisa dhex fadhiyo oo loo tegaayo madax laga tooganayo, idinka waa mas-uuliyaddeeda qaadayaan. Dhimasho mar kasta qofka waa dhimana markaa leedihiin, qofka mas-uuliyaddeeda idinka dowladda idinka maa qaadayo? Waa maya. Waxaana laga rabaa marka, war ninkan oo lasoo wacayo in lasoo waco yaa keenay? Taleefonkiisa inaa taleefon kale laga soo waco intay ka timid? Kullu shay, musiibo kastoo jirta waa Hormuud. Hormuud waa ogyihiin taleefanadan dadka laga waco iyo dadka waco, ninka meesha uu joogo, locationka uu wax ku ballaminaayo. Hormuud waa og tahay, GPS a u saaran, meesha taleefonkaas uu yaalaa la ogyahay, meesha qofka laga soo wacoyaa la ogyahay, lacagta meesha lagu ridaa la ogyahay. Dowladda hadday meeshaas waxba ka qabanin, dadkan masaakiinta ah faraha ka qaadaan iyo dhibin. Dowladda runta in loo sheegaa la fiican. Dowladda waxaan ku yidhi howlaha ay sometimes iyadoo hadda waqtigan xaadirka ay gelaysa sidaan ma fiicna. Maalin horaato waxaad tidhaahdeen nin warrami karo, idaacad soo degi karto, idaacad ka hadli karta ma leh. Idaacadda maxaa loo sameeyey? Warbaahinta maxaa loo sameeyey? Aniga qodobkaas aad samayseen oo dhinacaase maidin la qabo. Warbaahinta waxaa loo sameeyey waxa waaye qof alla wixii dhaco oo la og yahay oo sax ah, aan been ahayn, in la sii day karo, wax alla wixii khalad ah oo dhaco in laga hadli karo. Ninkan haddii Shabaab uu faaniyo, Shabaab saan waaye, meel hebel ha loogu tago, wax loo geey hadduu yidhahdo, sharciga waa qabana, dembi dembi la waaye. Laakiin haddii aniga aan dhaho Shabaab waxay dhaheen saas iyo saas, meel hebelay qarxiyeen, qarxin ou jiro, war haddaan qariyo qarxi waana jiraa, maxaan ka qarinaa? Ii sheega bal. Haddaan aniga sheego oon qariyo oon sheeginaan ku dhahay qarxina waa jiraa, waa sax. Allora shaqadii waxaa nagu bilowdeen ha sheegin. Xijaar oo weli dowladdan u shaqeeyo, Xijaar oo shari lahaa dad nool nool oo dadkiisii ah oo maanta uu yahay ninkii nabadooda ilaalin lahay, ayuu wuxuu yidhi ha sheegin, ha sheegin. Jenaraal ha sheeginaaba loo bixiyeyba, waa dadaa dadka maqan yahay, dadkoodii ha sheegin uu yidhi. Hadda shaqadii maa tii oo kale maan bilaabaynaa? Ani waxaa idin leeyahay ka fiirsada, dowladda ha ka fiirsato waxa ay sameynayso. Shalay Farmaajo waxaa lagu eedeynayay macnaa warbaahinta wuu dhibaateeyaa, waxaa lagu eedeynaya dadkoo warka u diidaa, waxaa lagu eedeynaya lama hadli karo, waxaa lagu eedeynaya hotelaba in la tago wax ma la qaban karo. Shalay waxaad ku andacoonayseen in sharciga xataa uu ogol yahay iyadoo dowladda loo sheegay in mudaaharaad la suubi karo, wax la suubi karo. Nin arka kursiga markuu yimaado inuu jinni isku rido oo wax kala noqdo ma la rabo. Marka warkaan waxaan ku keenay waxa waaye dowladda amaray soo rogtay oo ah in Shabaab lala hadli karin, lala waxay karin, lala jaalisi karin, lacag loo gey karin, lacagta oo dadka lagu dilaayo lacagta aniga dhiiba dadka dhiibaan ay tahay. Waa runtiin, okay, waay waa xasan, waa ku fiicantiin. Laakiin ninkan taleefonaa laga soo wacay, waxaa la yidhi ceelasha biyaha imaaw, meel hebel imaaw. Ninkii hadduu idinka idin sheegana waa la dilaa oo meel hebela lagu balmiyo udin yiraahdo. Markii tuugadan oo dhan waxa waa askarta iyo kulli. Bal arag ninkan containerka uu keensaday, see lagu ogaaday? Come hanno capito? Macnaha come hanno saputo inuu ninkan u yimid, maxaa lahay, container u yimid, waxa ku dhex jira waxa ay yihiin? Marka waxaa la rabaa dowladda iyadaa laga rabaa in taleefanada dadka loo diraayo, meesha laga diraayo in la helo. Hal example yaraan rabaa inaan idin soo qaato. Ninka Sanyar la dhihi jiray oo gobernatoraha ka ahay, maxaa lahay, Gaalkacyo, ninkaasoo kalaa la rabaa. Ninkaas rag waay, hadda waa xildhibaan.
Ninkaas markii dilka batay, qaraxa batay, dhibaatada ay badatay, Somtel oo u tegay, wuxuu yidhi: "Laba idinku taallaa, geedaha anaa idinka daminaa, haddii kale taleefanada aan annaga rabno iyo meelaha layska soo waco iyo ragga ragga soo waco waa inaan helnaa." Wixii la tooganayo oo dhan taleefanadaasaa laga dhex helay, meeshay degan yihiin, guryahooda, meelahay ku nool yihiin, meelahay wax ku qarsadaan, kulli meeshaa laga helay. Hadda dowladda hadday uwaadin, dowladda haddayna uwaadin in Hormuud ay tiraahdo nagu soo wareeji waxyaalahan oo dhan, ay rabtan inay Shabaab la dagaasho oo la yidhaahdo xagga ciidan hebel ma aadin, hebel hebel ma aadin, shacabkii oo kaca, xabadaan qaadana, aan dilno, waxay lacagtan ay Xamarka daldalnayaan iyo meel kasta ay lacagta ka qaadayaan, maxaa soo kordhay? Sheega bal dowladay, maxaa soo kordhay? Wax iska weydina waa. Annaga waxaan rabnaa dowladda ina amarkeeda la qaato, wax fiican waaye dowladda, laakiin yay waxyaalaha isdhexgelinin, xurutul qoolka iyo waxa ayaga ay rabaan yay isdhexgelinin. Waxaa la rabaa in dadka waxa ay sheegayaan ee saxda ah ay sheegi karaan. Dowladda wixii lagu arko oo qalad ah la sheegi karo, Al-Shabaab wixii qalad ay sameysay la sheegi karo. Ragaa sheego, ragaa sheega sembri. Waad aragteen nimankan la leeyahay oo habeen kasta ka hadlo Kalamaan oo kale, waa aragteen say u hadlaayaan, dad badana hadlaan, laakiin Al-Shabaab waxay sii dayseen ma la sheegi karo. Shabaab ida meel kasta haysato. Hadda hadallada waa soo daynooyaan nimanka faafiyo oo wax sameynayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo asxaabtiisi waaye. Waxa hadda warka Shabaab meelaha faafiyo ma qabatiin oo xirxirtiin hadday xirxiran kartiin. Marka ani waxaa idin leeyahay, dowladda Shabaab ceelasha biyahay degan yihiin, canshuurta meeshay ku qaadaan, furdada wixiiba meeshay ku qaadaan, eerabooda lacagteeda meeshay ku qaadaan, wasiirada iyo xildhibaanada oo jooga Xamar meeshay lacagta geeyaan, kulli meeshaasaa la geeyaa. Meesha kale markii laga qashqashaaday meel kale ay suubsadeen. Ninkana taleefonaa laga wacaa, taleefanadaas laga wacaa intay ka yimideen, meeshay ka yimaadeenaa loo baahan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.